Mar allaa markaa inta imaaday, waxaa lagu sheegay in gabadhayda ee kasoo laga tuuray dabaq shan biyaane ah. Gabadhayda hadda saacaddan aan kula hadlaya xaaladdeeda mana fiicno. Waa fiicanta haddaa ku dhaha been baa sheegay. Turaajaa ku jirto qaarka dambe oo lafta niikada ah, dareemo la'aan waaye, dhaqdhaqaaq dhan male. Hadda marka Digfeeraa lee diray, Digfeerna wixii liga dhahay Ilaahay baa og. Anigana waxaana askari dowladeed, askari dowladeedna inuu waxaynini shacabkana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Goor dhowaa saldhigga ka imaaday oo aan weydiiyey, raggii waa la soo qabtaa layidhi, waraysiyaana lala yeelanayaa. Gabadhaa ujeedid waa xibin aniga iga tirsan oo jirkayga ka soo go'day, aabbaheed baana ahay. Gabadhayda dhibaataa soo gaartay. Anigoo shaqaynaayo oo shaqo dhisma ka shaqaynaayo ayaa waxaa lagu soo wargeliyey inay gabadhayda ay isbitaal ay taallo, saxiix liga rabnay. Mar allaa markii isbitaalka oo soo liga soo wacay oo lagu yidhi gabadhaada saasaa, aan weydiiyey, waxaan dhahay, "Maxaa ku dhacay?" Waxaa la yidhi, "Nio saxiixa lagaa rabaa." Markaasaa waxaan dhahay, "Maxaa ku dhacaan?" Dhahay, "Wax saxiixa ceeb maahane, gabadhaada dabaq baa laga soo tuuraa," ligu dhahay. Waan naxay. Shaqadii aan hayay xataa waxay tahay iyo waxay aan ku suganahan kala gara waaye. Waana laga fiican yahay anigoo qaranka u shaqaynaya in dhabarka maaragta laga naafeeyo. 5 sano jir waaye, sanadka shanaada hadduu socdo. Waxaas waa malaa'abaan. Gabadhayda meel ee aado Ilaah abuurta male. Saakay tola ugu dambaysay guriga hooyaday marka aniga ka soo toosayay, reerka ay gabadhayda kula nooshahay hooyadeed iyo iyadeed waa soo maray, wax kale iska daayay. Marka dadkan ama weriye ha ahaado ama shacab ha ahaado, barbagandada magaalada waa wada ogtihiin. Qofna qof kale wax looma sheegi karo, qof waliba wuxuu maqlana uu aaminayaa. Marka warkaasita inay gabadhayda maqneed waa barbagando oo cunug yar waaye, cunug yarna meelay aadamale, iyadaaba gacanta lagu hayaaba. Waa taas. Mar allaa markaa inta imaaday, waxaa lagu sheegay in gabadhayda ee kasoo laga tuuray dabaq shan biyaane ah. Goor dhowaa saldhigga ka imaaday oo aan weydiiyey, raggii waa la soo qabtaa layidhi, waraysiyaana lala yeelanayaa. Wixii wax la rabay in la weydiiyeyna waa gabar yar iyo dadkii soo tuuray. Ilowsha qofkii maaragtay anigaa tuura aan ku dhehaynin. Waxaan isku sheegayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed inay owlaaddooda war ka hayaan. Kuwa kale oo ilmaha yararka waxyeelaynayaan waxaan u farayaa oo halkaan aan ugu sheegayaa inay ka waantoobaan, waayo xibin xibintaada ka mid ah hadday waxyeelooto xanuunkay leedahay waa dareemi kartaa. Macadallaahi nin wax dhalay ayaa haddana sii dareemi kara mooye, ninaana owlaad u joogin wax uu dareemayo oo Ilaahay abuurta male. Ummiyuu adduunyada kan yahay, si walbaa wax u taqaana, haddayna owlaad ku joogin ummi baa ka tahay. Marka Ilaahay owlaadda ha noo barkeeyo, kuwa waxyeelayhaayona Ilaahay ma aragtay farad kheyr qaba Allah u furo. Gabadhayda hadda saacaddan aan kula hadlaya xaaladdeeda mana fiicno. Waa fiicanta haddaa ku dhaha been baa sheegay. Turaajaa ku jirto qaarka dambe oo lafta niikada ah, dareemo la'aan waaye, dhaqdhaqaaq dhan male. Hadda marka Digfeeraa lee diray, Digfeerna wixii liga dhahay Ilaahay baa og. Anigana waxaana askari dowladeed, askari dowladeedna inuu waxaynini shacabkana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Warka marka mahaasaan ku soo koobay. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha amniga oo aniga aan ka tirsanahay inay dadaalaan. Dadaalka waa shayga ugu muhiimsan, waayo maanta hadday wax dhacaan, falka in dadkii wax geysta lasoo qabto waa shay wanaagsan, waayo qofka dambe oo maaragta wax suubinaya wuu ku qancayaa inuuna fal dambe oona galin. Hay-adaha amniga taas baan u soo jeedinayaa, ayakana Ilaahay ha u saqiro siday maaragtay guul ay ku gaari lahaayeen. Far kaliya wax ma dhaqdee, shan faroodoo wada jiraa wax dhaqdo. Shacabkana waxaan u sii sheegayaa inay hay-adaha amniga la shaqeeyaano. Amni la'aantiisa wax hirgalaayo oo Ilaahay abuurta male. Ha ahaado kan dowladda u shaqeeyo, hana ahaado kan dowladda ka madax bannaanoo dowladda la jiro. Marka taas baan leeyahay, amniguna siimbiri ha guulaysto. Amni xumada waa shay xun. Maanta haddii meel walba oo ciidan dowladeed oo daadsanaan lahay, gabadheeda dabaqa mas ayna soo dhici lahaynin. Waxaana keenayo waxay tahay meelaha maaragtay laalaabyada ama guryaha oo la degan yahay oo kaleete in ilal gaara loo yeeshtaan leeyahay.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah.
Dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka. Dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.